Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta TV ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la yeeshay ra-isul wasaaraha dhigiisa ee Qatar ayaa ka codsaday in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo oo weli ku sugan dalka Etoobiya ayaa kulamo gaar gaar ah la yeelanaya ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in maamulkiisu u gurmanayo dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascanood, guddi wasiirana u saarayo. Intaas waxayaan daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba isagoo intaa ka bilaaran.